Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marti sharafta xafladda fadhida ee ka kooban cuqaasha, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, guddida fulinta xisbiga, garabka dhallinyarada, garabka haweenka, wasiirka cadaaladda, badhasaabka gobolka, isuduwayaasha, guddoomiyaheennii hore ee degmada Master Muraad, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, xafladdan xil wareejinta aynu ku soo dhoweynayno guddoomiyaheena cusub Mukhtaar Aw Axmed, aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa guddoomiyaha cusub. Xisbiga Kulmiye runtii taariikhdiisa halkan waxna waa laga soo sheegay, taariikh ballaadhan oo imika haddii la is yidhaahdo waxa uu qabtay sheega aan gobolku inooga dhacayana wuu leeyahay, oo xisbil weyn oo xisbulxaakima muddo dheer talada soo hayay. Iyada ku noqon mayno oo dee wax badan buu qabtay. Maanta halkan waxaan in yar ka odhanayaa uun xafladdan xil wareejinta muddada anigu aan xilka hayay oo runtii ah muddo sannada. Aniga waxaa la isooba magacaabay 14-kii bishii 11aad 2020-kii. Mukhtaarna waxaa la soo magacaabay 15-kii bishii 11aad 2021-kii. Waa sannad buuraa. Muddada aan xilka hayay waa sannad. Sannadkaa waxa noo qabsoomay oo aanu qabannay waxa ugu weyn oo maanta lagu faani karo waa xilligii doorashadii 2021-ka May aynu gallay, oo ahayd doorasho ballaadhan oo isku sidkan oo ah golayaashii deegaanka iyo golaha wakiilada. Golaha deegaanka oo ka kooban saddex degmo doorasho oo ka kooban yahay gobolka Togdheer, degmada Burco, degmada Oodweyne iyo degmada Buuhoodle. Waxaanu sharaxnay oo xisbi ahaan aan liiska murashaxiinta ku gudbinnay 50 murashax oo ka kooban saddexdaa degmo. 50-kaa murashax waxaa ka soo baxay 16 murashax. Runtii dee xisbiyo badan baa tartamayey, culays fara badan oo gobolka ayna wuu jiraa oo sidaa doorashada aynu gallay. Runtii dee xildhibaano badanna way soo baxeen, xildhibaano wakhtiga u waaye wakhtigu saamix waayena way jireen, dagaal iska jiro oo dee xisbiyada ahaana wuu jiray. Taasi waxay sababtay in xildhibaanadii la filayey inay soo baxaan Kulmiye oo Togdheer aynu nahay iyo sidii laynooga bartay in hoosu dhac yimi. Waa wax la qirayo oo aan qirayo runtii. Taa macnaheedu ma aha dhaliil uu xisbiga ee heer gobol leeyahay. Istaraatiijiyadda xisbiyadu ku shaqeeyaan iyo istaraatiijiyadda xisbiyadu ay wax ku hoggaamiyaan waa hoggaaminta guud ee ay leeyihiin, siday ugu talagalaan qorshayaashooda. Guddidii soo xulista kambeynka oo runtii uu inagala joogo Salebaan Warsame, aad iyo aad iyo aad baan u dadaalay. Annagu xisbi ahaan waxaan isku daynay in deegaanka gobolka Togdheer, iyagoo dadku iska deegaama oo nadaamsan oo maaragtay dee aan isaryanin, xildhibaanadooda ay si sharaf loola soo baxaan. Laakiin xisbiyada qaar runtii aan u eegaa inaanay waxba xiirinayn markaa oo arrintoodu ay jeclaayeenuun waxbaanu ridnay, inay geysteen deegaano badan xildhibaanadoodii galaafteen, oo taasi ay sababtay dabeedna in dad badanoo inay soo baxaan ay ahayd wakhtiguu saamixi waayey. Calaa kulli xaal, doorashadaasi waxay ahayd doorasho miisaankeeda leh. Arrinta maayirnimada ee degmooyinka.
Degmooyin dalka waxaa iskaashaday laba xisbi mucaarad oo si isku mida wuxu dooranayey, iyagoo maaragtay iska kaashanayay inay isku biiraan. Gobolka Togdheer waxaannu kaga guulaysanay degmada Buuhoodle, iyagoo isu kaaya raacay oo labada xisbi isku biiray. Haddana waxaannu ka xoognay oo ka qaadnay maayirkii degmada Buuhoodle oo weliba ahayd inan, oo arrintaana aan aad iyo aad maaragtay u hambalyayno oo aannu ku faananno inay tahay inanta keliya ee gobolka Togdheer ka soo baxday saddexda xisbiba, noqotayna maayirka keliya ee dalka ee haween ah. Waa arrin aanu ku faanano oo leenahay dee xisbi ahaan iyo gobol ahaanba annagaa ku guulaysanay. Xisbigu runtii ma laha dee horumarin iyo mashaariic iyo dhismayaalu dhiso. Wuxuu ka shaqeeyaa siyaasadda xisbiga ee gobolka, wuxuu ka shaqeeyaa isku haynta dadka iyo taageerayaasha xisbiga ee gobolka. Waxaannu ku dadaalanay oo aannu isku ilaalinay taageerayaashii xisbiga dee inaan maaragtay marnaba wax ka imanin. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanay muddadaas sanadkaa ayaan joogay inaan hal xaflad oo la yidhi waannu ka baxnay Kulmiye gobolka Togdheer lagu qabanin oo maalin qura aanay dhicin.
Galayaasha xafladdan qiimaha leh ee xilwareejinta ugu horreeyo wasiirka cadaaladda iyo wafdiguu hoggaaminayo, guddoomiyaha gobolka, isuduwayaasha, cuqaasha, salaadiinta, garabka haweenka, garabka dhallinyarada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Intaa markaan dhaafo, waxaan u mahadnaqayaa ugu horrayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo madaxda xisbiga dhammaan oo ii igmaday inaan noqdo guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Iyana waxaan u mahadnaqayaa oo aan salaamayaa bahweynta xisbiga Kulmiye ee aan ku soo biiray ee weliba madaxda ii gartay ee madaxda iga dhigayna. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan isagana si gaara ugu mahadnaqayaa guddoomiyahayga ee hore, Ismaaciil Xalane. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa intii uu xisbiga joogay waxqabadkii qiimaha iyo qaayaal ahaa uu qabtay, ay ugu weynayd doorashadii isku sidkanayd hawsha badnayd ay ku guulaystay, inuu siduu inoo sheegaayey waxqabad fiican xisbiga uu ka soo qabtay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Ismaaciil. Waxay lahayn raggu waa sabootiyeynaaye, dee xisbigii baa ka saaraysaa nimankiinale waa sabootiyeynaa. Xisbiga sabootiyi mayno, gacanteeda midig buu ahaan doonaa. Sidaa uu sheegayna xisbigu insha Allah ka sii mid ahaan doonaa, waana insha Allah saaxiibkayga koowaad iyo gacanteeda midig buu insha Allah ahaan doonaa. Intaa markaan dhaafo, taageerayaasha xisbiga Kulmiye, annagu waxaannu soo ahaan jirnay marna UCID baan soo ahaan jiray, marna Waddani baan soo ahaan jiray. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye madaxdoodiiyo mijahoodaba waannu majiiran jirnay. Yacnii taageerayaasha ugu qiimaha badan ee xisbiyada ayay ahaayeen, hadday maalgashiga tahay, hadday firfircoonida tahay, hadday shaqada tahay. Taageerayaasha ugu qiimaha badan weeyaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waana ta sababtay inuu laba jeer xisbiga Kulmiye ku guulaysto kursiga ugu sarreeya ee madaxweynaha qaranka ee maantana uu hayo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaheenna qaranku. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, malaaqoladiinnan Kulmiye, qofku nimcadu haysto ma had iyo jeeraale ma oga, laakiin waxa ka maqan buu tabaa. Waxa weeyaan xisbiga Kulmiye dheemanta xisbiyada Somaliland Ama dahabka xisbiyada Somaliland weeye, waayo waxaa aasaasay madaxweynaheennii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo mujaahidkeennii weynaa ahaa, guddoomiye SNM ahaa. Ragga garbaha maanta haya ee la wareegay waa madaxweynaheenna qaranka iyo Master Kaahin, wasiirkeenna arrimaha gudaha. Waxa weeyaan iyaguna raggii dhiiggoodii iyo dheecaankoodiiba u shubay qarankan ee nafteeda u haniyeeyey weeye. Maanta waxa weeyaan xisbi loo warwaraya ma aha. Aad baa iskugu celceliseene. Ninkii Bulaale Cali la odhan jiray baa wuxuu yidhi, mala islaantiisi baa yar murmeen, dabeedna waxaa tidhi Ingiriiskaa ku deldeli doona, mala waxays wax ku yar dhufo. Dabeedna wuxuu qabtay halkii judgmentkii Ingiriiska ama saabkiibuu u tegey, waa ag fadhiistay. Dabeedna wuxuu dhegaystay bal wuxuu odhanaayo. Qof waliba markuu yimaaddo wuxuu yidhaahaa, markhaati ma haysataa? Dabeedna Bulaale reerkiisiibuu ku soo noqday. Wuxuu yidhi islaantii markay isqabsadeenna, xaggaana annagaa tagnayoo waxaan markhaati lahayni raajacsan, war xaggaana annagaa ka nimiyoo waxba ma jiraan, wax alla wax jiraa ma jira, wax laga baqaano ma jiraane. Waxa weeyaan cidlaynu cidla halkii idinkaa jooga, halkii maxay ahayday xooggii iyo qarankii iyo xisbigii way isbarkan yihiin. Anna waxaan idiin sheegayaa, dee anigu hala yaroo cadhale baa ogeeday sidaan ugu heesi jiray oon aad iyo aad ugu heesi jiray. Dee maanta horweyn baan helay, horweyn ayaan helay maanta. Ila wuxuu yidhi geel annagaa lehe cid ku faantuu waayey. War geel annagaa, war waxa weeye xisbi waa Kulmiye. Waxaa loo baahan yahay inaynu maxay ahaydey aynu si fiican aynu garbaa u qabsanno oo isu qabsanno. Kollay hablaha qaar aad bay iga bajiyeen, waxay yidhahdeen rugcaddaa baa fadhiya. Aniga lafteedu rugcaddaa baan ahay. Insha Allah waxbaynu isku biirinaynaa, waxbay naga xumaan maayaan. Waxaan ballan qaadayaa, waxaa la yidhi 50,000 baa dee ina Muraad meesha ku hayn jiray, 50kii yaan lagaa waayin. Waar waa ka sii kordhinaynaa insha Allah, waynu ka sii kordhinaynaa. Xisbigeennuna gobolkan aynu joogno waxa weeyaan lafta dheer buu yahay, waynu ka sii kordhinaynaa insha Allah. Haddii Ilaahay ka dhigo wuu ka sii badanayaa. Waxba hadalka sii dheerayn maayo oo xilligaa inugu gaaban. Maalmihii u dambaysay in yar baan u dhaafayaa. Xafladay ku dhiganayeen qolada Waddani gobolkeennana ay isku baarigayaan. Waxaa halhaysu ahayd laba qodob. Mid wuxuu ahaa Burco way qaybsan tahaye Burcaannu midaynaynaa. Waar Burco miyay qaybsan tahay? Burco waxaan leeyahay xaal siiya, xaal siiya baan leeyahay Burco. Burco ma qaybsana, Burco way midaysan tahay. Burco sharafteedii iyo karaamadeediiba meel kaga dhacdeen baannu leenahay. Muxuu yidhi? Bi'i waa Hadraawow, Burco waad u dhalataye, bi'i waayo xaal sii. Waxaan leeyahay Burco xaal siiya, sidaa cod kaga heli maysaan. Qodobka kale aan uga gudbayaa waxa weeye, waxay had iyo jeeraale halhays u yihiin xisbiga rajada shacabka, xisbiga rajada shacabka inay yidhaahaan. Bilaa calaykum, ma waxa rajada shacabka ah? Waddani wuxuu ka soo hor jeestay in dekedda la dhiso oo la maalgeliyo. Wuxuu ka soo hor jeestay in airportka naynoo dhiso oo naynoo maalgeliyo. Wuxuu ka soo hor jeestay in waddada la dhiso oo naynoo maalgeliyo. Wuxuu brobagandho ku furay airportkii caqiibada lahaa ee maxay ahaydey ee Hargeysana inoo dhisay. Bilaa calaykum, ma xisbiga horumarinta qaranka ka soo hor jeeda iyo guusha qaranka ayaa rajada qaranka ah iyo rajada shacabka ah, mise waa rajo la'aanta iyo rogmadka shacabka? Bilaa calaykum, waxaynu leenahay ma aha rajada shacabka. Rajada shacabka marnaba la odhan maayo, laakiin waa rajaxumada iyo guuldarrada qaranka ayuu ka shaqeeyaa. Markii dekeddeenna la dhisaayey wuxuu la socday saweyntaynu halkan ka erinnay ayuu garabka la saaray oo la feker ahaa xisbiga Waddani. Kelmad kale aan ku dari lahaayee xilligaanii saamaxaynin. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin, soo dhowayn fiican ba ay samayseen. Baaraka Allah fiikum, aad baa.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Marti sharafta xafladda fadhida ee ka kooban cuqaash.